Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay in uusan wax cafis ah siin doonin kooxaha ajaanibta ee ka tirsan Daacish, kuwaasoo ku dhuumaaleysanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Go'aankan ayaa kusoo beegmay kadib markii ay dhowaan 12 xubnood ee ajaanib ah oo ka tirsan Daacish ay weerar ka geysteen deegaanka Dharjaale ee gobolka Bari. Weerarkaas ayaa khasaare gaarsiiyey ciidamada Puntland. Maamulka Puntland ayaa sidoo kale shaaciyey inay fursadii ugu dambeysay siiyeen xubnaha Soomaalida ee Daacish ka tirsan si ay isu dhiibaan ka hor inta aysan ciidamada qaadin weerar militari. Argagixisada ajaanibta oo ka timid dalal kala duwan looma fidin doono wax cafis ah, ayuu yiri Jenaraal Cabdiraxmaan oo ka tirsan saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland. Dhinaca kale, ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa jiho kasta ay ka go'doomiyey buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee ku dhuumaaleysanaya kooxaha Daacish. Warbixin kooban oo ka soo baxday howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamadu isku fidiyeen islamarkaana jiho kasta kaga yimaadeen buuraleyda Calmiskaad ay ku dhuumaaleysanayaan kooxaha Daacish. Ciidamada ayaa isku fidiyey deegaanada ku tiirsan buuraleyda Calmiskaad, iyagoo jiho kasta kaga yimi bartilmaameedka ay ku dhammaystirayaan argagixisada Daacish, ayaa lagu yiri warbixinta kasoo baxday howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland. Ciidanka difaaca Puntland ee daraawiishta ee ku guda jira howlgalka ciribtirka argagixisada ayaa hadda howlgallo amni ka wada deegaanka Xamuure iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan ee gobolka Bari. Saraakiisha hogaaminaya howlgalkaasi ayaa kulamo wacyigelin ah ee ku saabsan wada shaqeynta ciidanka ee shacabka la yeesheen dadka deegaanadaasi, waxayna la wadaageen digniin ah in wixii dadka deegaanka ah ay haystaan fursadii ugu dambeysay ee kaga soo bixi karaan kooxaha Daacish.